أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad ee Suuratulcankabuut ka mid ah. Waxaan ku jirnay aayadihii ka hadlaayey Nebi Ibraahim iyo qoomkii sidii ula hadlay iyo jawaabtii ay ka bixiyeen. Nebi Ibraahim oo weli usii caqli celinaya oo tusaalaynaya yani waxyaabaha dantooda ay ku jirto ayay aayaddanna ku saabsan tahay. Ilahay wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim isagoo ka xikaayoonaya ama ka sheekaynaya, wa qaala wuxuu Nebi Ibraahim: inama ittakhadtum, waxaad samaysateen, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa waxaad samaysateen, awthaanan, sanamyo ayaad samaysateen, mawaddata, jacayl daraaddii, baynikum, dhexdiinna ahaaday, fil xayaati dunyaa, noloshan adduunyo. Asnaam ayaad samaysateen. Waxaad asnaam u samaysateenna waxay tahay inaad isku jeclaataan asnaamtan aad caabudaysaan. Maxaa yeelay bini aadamku dadka ay isku mabda'a yihiin oo ay wax isla aaminsan yihiin way isjeclaadaan. Hadda tusaalahaan ka soo qaad, innaga haddii aan muslimiin nahay, mu'miniinta aan nahay, cid alla ciddii diintaas islaamka haysata oo kitaabkan qur-aanka akhrisanaysa oo tukanaysa oo muslimnimo sidii lagu yaqaanay muslim ah, midabkay dooni ha lahaato, luqaday doonina ha ku hadashee, inuu qofkaasi muslim uu yahay ayaanu ku jecelnahay. Waxaan ku jecelnaanana waa Ilaahay dartii oo Ilaahay baan isla rumaysannahay oo isku meel baan u jeednaa. Gaaladuna inay gaalo isla yihiin ayay isku jecel yihiin, oo haddii laba gaalo oo nin muslim oo dhinac ka soo jeeda ay arkaan oo yidhaahdaan qofkan gaalka la yidhahdo, qofkan gaalka kula iyo kaas muslimka ah keebaa kuu soo dhow ood jeceshahay? Dabcan wuxuu leeyahay midkaanaan jeclahay. Sababta maxay tahay? Isku mabda ayay yihiin. Marka Nabi Ibraahim wuxuu leeyahay waxaad asnaamtan u caabudaysaan waa inaad si isugu xirnaataan oo inta isku sanam aba way isjecel yihiin. Waxaas marka isjacaylkaas beenbeenta ah ma sii socon doono. Marka waqaala wuxuu yihi inama ittakhadtum, waxaad samaysateen, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, awthaanan, sanamyo ayaad samaysateen, mawaddata baynikum, ay min ajli mawadda, jacayl daraaddi oo baynikum idinka dhexdiina ahaaday, fil xayaati dunya, nolosha adduunyo, inaad adduunka isku jeclaataan oo isku xirnaataan oo isku urur ahaataan oo isku xisbi ahaataan oo isku gaashaanbuur ahaataan, maadaama aad isku hal meel yani isla caabudaysaan oo sanam idinka dhexeeya uu jiro, yani sidaasaad inaad isu jeclaataan ayaad hadda isula socotaan. Laakiin maxaa ka dambeeya? Uma yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, yakfuru wuu ku kufrin, bacdukum qaarkiin, bibacdin, qaarka kale ayuu ku kufrin, wayalcanu wuu lacnadi, bacdukum qaarkiin, bacdan, qaarka kale ayuu lacnadi, wa ma'waakum, meesha aad u hooyin doontaanna, annaaru, naar ayay ahaatay, wamaa lakum idinma sugnaani, min naasiriin, wax idiin gargaaraya ma helaysaan. Soo lama raba jacaylka, yani haddii adduunyada si la isugu jeclaado jacaylkaani inuu aakhare u gudbo, aakhare u gudbi maayo. Inta adduunka aad joogtaan haddaad doontaan isku taxaaluf ahaada oo intii gaalo aba hasla socoto, gaalaan isku nahay isku jeclaato, laakiin jacaylkaasi aakhare markii la tago way is eed eedayaanoo way isku kufrinaayaan. War waxaan idinkaa nool ahaa, haddaan islaamka iska geli lahayn waxaan rafaada nama qabteen, naar ayaadna gelaysaan. Halka mu'miniintu adduunkana isku jecel yihiin, aakharana isjacaylka Ilaahay dartii isu jeclaadeen carshiga loo hoosgeynaayo oo qoraxda looga badbaadinaayo. Oo xadiidkaas sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dilli waxaa ku jira rajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayh, laba qof oo Ilahay dartii isu jeclaatay oo sidaas ku kala tegay ilaa ay ka dhintaana saa isu jeclaa. Isjacaylkaasi adduunye ku hari maaye e wuu gudbi doonaa. Wixii Ilaahay dartii aan ahayn oo dad isku xiro dhan way haraayaan. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin udkhulu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun ayaa loo dhihi doonaa. Yani saaxiibtinimada isugu xirnayd oo saaxiibo noqday, yani cadow ayay isu noqon doonaan maalinta qiyaamaha, ilaa inta Ilaahay ka cabsatay ee mu'miniin ku saaxiibtay ma ogiye. Marka waxaa lihi kuwani uma yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, yakfuru bacdukum, qaarkiin way ku kufrin, bibacdin, qaarka kale, wayalcanu bacdukum, qaarkiin wuu lacnadi, bacdan, qaarka kale, wa ma'waakum, meesha aad u hoynaysaana, annaaru, waa naar, wamaa lakum idinma sugnaan, min naasiriin, cid idiin gargaartana ma helaysaan. Fa aamana lahu Luut. Nabi Ibraahim markuu risaaladaas dadkiisii uu gaarsiiyey, waxaa dadkaas ka mid ahaa wiil uu adeer u yahay oo Luud la yidhaahdo. Weli nabi lagama dhigin. Markii uu Nebi Ibraahim lasoo diray oo uu risaaladaas dadka uu gaarsiiyey, Nabi Luud risaaladii Nebi Ibraahim ayuu ogolaaday. Muddo yar ka bacdi magaalo kale ayuu Nabi Luud tegey, magaaladaas ayaa nabi looga dhigi doonaa.
Leanna beryihii hore waxaa dhici jirtay nabiyo inay isku soo gaaraan xilli, maxaa yeele nabiyada waxaa loo didiri jiray ama qoomkiisa ama qaryadiisa, magaalo marka uu degan yahay ayaa nabi laga soo dhex saaraya. Risaaladiisuna waxay ku kooban tahay yani intaas yani asaga loo soo diray ee magaaladaas degan. Marka Nebi Ibraahim ayaa kow lasoo diray, wiil uu adeer u yahay oo Luud la yidhahdana wuu rumeeyey, wiilkaasna nabi ayaa laga dhigi doonaa mustaqbalka. Marka fa aamana waxaa u rumeeyey lahu Nebi Ibraahim risaaladii uu waday waxaa u rumeeyey oo warkiisa waa run yidhi Luutun nabi Luut. Wa qaala wuxuu Nebi Ibraahim innii anigu muhaajirun waan hijroonayaa ilaa Rabbii, Rabbiga ayaan u hijroonayaa. Ciraaq ayuu deganaa, Ciraaq ayay ku dhibeen. Markay dhibeen ayaa wuxuu yidhi dadkaan dhibeen waan isaga tagayaa, waddankan Shaam la yidhaahdo ayuu soo aaday. Ilaahay dartii ayuuna usoo hijrooday. Qofka mu'minka markii Ilaahay meel uu ku caabudayo loo diido oo Ilaahay uu caabudi waayo, inuu meel kale uga hijroodo oo u suurtagelayso in Ilaahay ku caabudo ayaa la rabaa. Marka wuu iska tegey, wuxuu meesha meel la joogi kara male, Ilahay dartii ayaan u hijroonayaa. Wa qaala wuxuu Nabi Ibraahim innii muhaajirun ilaa rabbi, Rabbiga ayaan u hijroonayaa. Yani meeshan waa la igu dhibo, Ilahay waan ku caabudi waaye, meel kale oo Ilaahay aan ku caabudi karo oo dhibkan aanan kala kulmaynin ayaan aadayaa. Inahu Ilaahay huwa asagoo alcasiizu alla qaalib alxakiim oo falsuuban ayuu ahaaday. Wa wahabnaa lahu waxaan u hibaynay Isxaaqa, Nabi Isxaaq ayaan siinay, maadaama qoomkiisii uu ka soo tegey, Ilaahay dartiina uuga soo tegey, keligiina uu yahay, wehel ayuu u baahan yahay. Intaas uu qoomkiisii la joogay oo da'daas uu ku soo gaaray carruur muuna dhalin. Markuu ka soo tegey oo ka soo hijrooday, maadaama alla dartii u soo baxay, ayuu Ilaahay siiyey ilmo ayuu siiyey Ilaahay. Marka wahabnaa lahu waxaan u hibaynay Nebi Ibraahim Isxaaqa, Isxaaq ayaan u hibaynay, iyo wa Yacquuba Yacquub. Yacquub Nabi Isxaaq ayaa dhalay. Yani ko waxaa loo hibeeyey Nebi Ibraahim oo loogu bishaareeyey Isxaaq inuu dhali doono. Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, Isxaaq gadaashiisana Yacquub ayaa iman doona. Waladulwaladkuna sidii asagoo dhalay unbuu la mid yahay, yani xafiidka ama awowga midku u yahay ibnulibniga waa ilmihiisii uun. Marka wahabnaa lahu waxaan u hibeynay Isxaaqa iyo Yacquuba Yacquub, oo Isxaaq Yacquub, yani Isxaaq baa yaa dhalay Yacquub. Wajacalnaa waxaan yeelnay fii duriyati Nebi Ibraahim faraciisa annubuwata nabinimo ayaan yeelnay. Reer Banu Israa'iil yani rusushii kasoo bixi jirtay oo dhan yani sulaalada Nebi Ibraahim bay ahaayeen. Nabi Isxaaq kuu dhalay, Nabi Yacquub kuu sii dhalay, yani Nabi Ibraahim bay ku dhammaanayeen. Marka wabnaa lahu Isxaaq wa Yacquuba wajacalnaa waxaan yeelnay fii duriyatihi, duriyadiisa ama faraciisa waxaan yeelnay annubuwata nabiyaal ayaan yeelnay, nabinimo ayaan kasoo saarnay. Iyo walkitaaba kitaabna waan siinay nabiyadaas. Wa aataynaahu waan siinay Nebi Ibraahim ajrahu ajrigiisa fi dunya adduunyadaan ku siinay. Oo adduunyada waxaa lagu siiyey ammaan wanaagsan in khalqiga loo dhex dhigay, oo Nebi Ibraahim cid walba maanta ay sheeganayso, yacni gaal iyo muslimba iyo gaalada oo kala duwan, mid walba wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim annaguu ahaa. Yahuuddu waxay dhahay Nebi Ibraahim annaguu ahaa, nasaarada ama kiristaanku waxay leeyahay Nebi Ibraahim annaga ayuu ahaa, mushrikiinta carabta waxay leeyihin Nebi Ibraahim annaga ayuu ahaa. Ilaahay baa u jawaabay kulligooda. Ilahay wuxuu yihi maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Nebi Ibraahim yahuudina muusan ahayn, kiristaanna muusan ahayn, mushrikiinta carabtana kama muslim ahayn, ee wuxuu ahaa xaniifan musliman ayuu ahaa. Waxaana u xiga Nebi Ibraahim oo yani waddadiisii haya, ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wa hada annabiy. Kuwii Nebi Ibraahim raacay iyo nabigan ayaa Nebi Ibraahim ugu xiga oo dadka ka xiga, ee kuwa waddadii Nebi Ibraahim ba aan haynin oo shirki ku jira inay Nebi Ibraahim ku abtirsadaan ee Nebi Ibraahim annagu ahaa waa gardaro. Marka Nebi Ibraahim ajirka adduunyada lagu siiyey wuxuu yahay waa assanaa alxasan, waa ammaanta wanaagsan. Marka kamana nusqaaminayso ajirkiisa oo aakhare uu ku helaayo, waa laba wanaag oo la isugu daray, adduunkana dadka dhexdooda in jacayl loo dhex dhigay oo dadku ay jecel yihiin oo ay ammaanayaan, aakharana inuu meel fiican uu tegaayo. Wa aataynaahu ajrahu, ajrigiisa ayaan siinay, fi dunya ayaan ku siinay, wa inahu asagoo fi laakhirati aakhirana la min asaalixiina, dadka wan wanaagsan ayuu ka mid yahay Nabi Ibraahim. Wa Luudan id qaala liqowmih wadkur Luutan, Luudna xus ayaa la yidhi. Nabi Ibraahim markii qisiis intaas ay ku dhammaatay, Nabi Luud ayaa haddana laga qisoonayaa. Wa Luudan, Nabi Luudna dadka uga sheekee, id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi, qoomkiisa uu ku yidhi, innakum idinku lata'tuuna waxaad la imaanaysaan alfaaxishata, foolxumo ayaad la imaanaysaan, maa sabaqakum uusan idinka hormarin biha ayada min axadin qof oo min alcaalamiina makhluuqaadka ka mid ah. Maxay tahay marka faaxishadaas ay la imaadeen? A inakum idinku lata'tuuna arijaala, ma raggaad u tegaysaan oo shahwo aad ku gudanaysaan, wa taqdacuuna asabiila, jidka ayaad goynaysaan, wa ta'tuuna waad la imaanaysaan fii naadiikum naadigiina almunkara, xumaan miyaad kula imaanaysaan. Yacni qowmuluud waxaa lagu ibtileeyey, lagu imtixaamay akhlaaq xumo, oo waxay samaynayaan laba nin ayaa isguursanayaan, laba nin Laba nin maxay iska raadinayaan? Waa akhlaaq xumo. Berigaasna way jirtay oo Nabi Luud ayaa qoomkiisi kala hadlaayay. Hadda oo dadku qaar ay sheeganayaan yani inay ilbax ay yihiinna, ilbaxnimadii ay sheeganayaan heer waxay gaarsiisay ay yidhaahdaan laba nin ayaa isguursanaysa. Markaasa hadda berigii hore yani inta markaas un la joogto unba arkayse, hadda waxaa la isticmaalayaa internetkan iyo waxyaabahan wasaa'il iclaamka tirada badan, yaaba dadkii laba nin oo isqabtaaba lasoo gelinayaa. Midaa intii loo xiro taajkii loo xiro oo maradii haweenkii loo xiro, yaa waxaa leeyahay kan ayaa la qabaa. Mid kalena suud intii loo soo xiray, waxaa ninkiina waa ka, naagtiina waa ka, labadoodana waa laba nin. Marka waa akhlaaq xumo aad u fool xun. Markaasa mararka qaarkood xataa qaanuun ilaaliyo in loo sameeyo ayaa la isku daayaya. Marka bini aadamku markuu xumaado xoolaha wuu ka daraaya. Marka Nabi Luud qoomkiisa wuxuu ku yidhi: inakum idinku lata'tuuna alfaaxishata, foolxumo ayaad la imaanaysaan, maa sabaqakum uusan idinkaga hormarin biha ayada min axadin qof oo min alcaalamiina makhluuqaadka ka mid ah. A inakum idinku lata'tuuna arijaala, ma raggaad u tegaysaan? Yani rag rag u tegaya xaggee lagu arkay? Hadda waxaa wasaa'il iclaamka laga sheegaya reer galbeedka inay leeyihiin waxa la yidhahdo zawaaj mithli, laba isku mid ah inay isguursadaan, laba gabdhood inay isguursadaan, laba wiilna inay isguursadaan, oo xataa mararka qaarkood ay dacwoonayaan oy leeyihiin dadku qaarkood shay xun ay noo soo fiirinayaan, marka qaanuunku waa inuuna difaaco, xorriyadeenna meel uga dhacayaan, dareenkeenna ayay dhaawacayaan. Marka meeshaasaa hadda dareen meeshaas u yaalla, laba nin oo waan isqabnaale xaggee lagu arkay? Laba naagole waan isqabnaale. Marka waa faaxishadii qoomuluud oo dib loo soo celiyey, macnaa inagoo casrigaan joogno. A inakum idinku lataatuuna arijaala, ma ragga ayaad u tegaysaan? Wa taqdacuuna asabiila, waddada ayaad goynaysaan oo jidka ayaad dadka u gelaysaan. Innaga marka cudurkan weyn ahaaya, wataqdacuuna asabiila, way dhacdaa jidgooyoyin in la sameeyo oo shufto intii la noqdo jidadka la galo. Marka qoom dhan ayaa lagu halaagay. Haddii midaan aan ka badbaadno oo matalan ragga in loo tago oo la yidhahdo taas waa akhlaaq xumo oo dadku ma samaynayaan, walow laga yaabo dadka yani akhlaaqdu ay ka dhimatay mararka qaarkood dad xun in la arko, laakiin haddana waa wax yani aad looga xumaado oo yani wax qiimo leh ma ahna, oo wax yani dadku ay yani aad iyo aad wax loo sheegi karaba maba ahaba. Rag ayaa isqaba, waa wax aad u fool xun. Taasi marka saan u nacayno foolxumada ay u tahay, yaa waxaan rabaa inaan u nacno jid in la istaago oo dadka xoolahooda la qaatana inay sida taas oo kale ku dembi tahay, oo qoomuluud dembiyadoodii meesha ugu qornaa ee lagu halaagay mid ka mid ah way macnaha. Haddii mid aad iska dayso oo midii kale ku dhacdo, waxaad dhaanta male waay macnaha. Wataqdacuuna sabiila, waddada ayaad goynaysaanoo jidgooyooyin ayaad samaysanaysaan. Wata'tuuna fii naadiikum, golihiina waxaad kula imaanaysaan almunkara, wax la naco. Yani faaxishadan ay samaynaayaan ee ragga isu tagaaya, xataa intay isla dhuuntaan meel iskulama qarsanayaan, xaflad ayaa la qabanayaa. Markaasaa intii laga soo qayb galo oo dad bada'an ay isu imaadaan, yaa xafladda waxyaabaha lagu samaynaya waxaa ka mid ah in raggii laba laba ay isugu jeestaan, oo xataa ay dhici karto in la isdaawado oo markay kuwa samaynayaan kuwii kale ay fiirsadaan oo ay u sacbiyaan mararka qaarkood oo ay dhahaan hawshay u socoto fiicana. Ma foolxumadaas ayaad la imaanaysaan? Wata'tuuna, ma la imaanaysaan, fii naadiikum, golihiina meelaha aad isugu imaataan miyaad almunkara munkar kula imaanaysaan? Wax lala yaabo oo laga xishoodo ayaad meeshan ku samaynaysaan, maxaa idinku dhacay? Sidaas ayuu ku yidhi. Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, qoladiisu wixii ay ugu jawaabeen markuu saa ula hadlay, jawaabta ay bixiyeen ma aysan ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan ma ogiye, i'tinaa noola imo, bicadaabi illaahi, ilaahay cadaabkiisa noola imo, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa run sheegaya haddaad ka mid tahay. Marka bal fiir meesha ay noqdeen say yeeleen. Markuu yidhi Ilaahay ka cabsada, waxaan waa lagu halaagsamaa, cadaab ayaa ka dhalan doona rag wax iska dayaaya, jidgooyo dadka loo istaagaayo, golayaasha oo faaxisho lagu samaynaayo, cadaab ayaa ka dhalanaya, waxaan maad iska dhaaftaan. Famaa kaana ma ahanin jawaaba qowmihi, qoladiisa jawaabtii ay bixiyeen, ilaa an qaaluu inay yidhaahdaanba ma ogiye, i'tinaa noola ima, bicadaabi illaahi, ilaahay cadaabkiisana aad sheegaysa nagu soo deji, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegay haddaad ka mid tahay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Nabi Luud: rabbi rabbigayow, unsurni, ilaahay ow ii gargaar, cala alqawmi almufsidiin, qoladan mufsidiinta ilahu iiga gargaar. Maxaa yeelay way u goodiyeen oo waxay yidhaahdeen haddaad iska dayn weydo waxaan aad sheegayso iyo arrintan aad naga qasayso, waxaan samaynaynaa waan ku dilaynaa, beledkana waan kaa saaraynaa. Markaasaa markay hadideen oo ayna inay rumeeyaan arrintaas inay kaga dhabeeyaan ay u dhow yihiin, yuu Ilaahay baryey inuu Ilaahay ka kaafiyo shartooda. Qaala wuxuu rabbi rabbigay unsurni, ilaahu ii gargaar, cala alqowmi almufsidiina, qolada mufsidiinta ah. Walamaa jaa'at, markii ay timid, rusulunaa, rusushanadii markii ay u imaadeen, Ibraahiima, Nabi Ibraahim, bilbushraa, bishaare ay ula yimaadeen, qaaluu waxay yidhahdeen rusushaasi oo malaa'igta ah.
Innaa annagu muhliku waxaan halaagaynaa ahli haadihi alqaryati, qaryadan dadkeeda ayaan halaagaynaa. Ina ahlahaa dadkeedu kaanuu waxay ahaadeen dhaalimiina, dhaalimiin ayay ahaadeen. Yacni Ilaahay wuxuu soo diray malaa'ig, wuxuuna u soo diray qowmuluudkaas nabiga dhibay in ay tallaabo ka qaadaan oy soo halaagaan. Waxay ku soo horreeyeen magaaladii uu Nabi Ibraahim uu deganaa, way u soo martiyeen. Sidii Nabi Ibraahim caadada u ahaan jirtay, wuu u loogay oo dibi ayuu u qalay. Markaasay cuntadii cuni waayeen. Nebi Ibraahim wuu ka shakiyey, wuxuu yihi xaalkiinu muxuu yahay? Way isu sheegeen, waxay dhaheen annaga rasuul Ilaahay soo diray ayaan nahay, adna waan kuu bishaaraynaynaa, waxaana u soconnaa laakiin qoladaas qowmuluud la yidhaahdo oo nabiga Ilaahay saan arkay u galay oo dhibaatadan arkay gaarsiiyey oo akhlaaq xumadaas la imaadeen, kuwaas ayaga ayaan tallaabo ka soo qaadayna oon soo halaagaynaa. Waxay walamaa goortii jaa'at ay timid rusulunaa, rusushaanada Ibraahiima markay u yimaadeen Nabi Ibraahim bilbushraa, bishaarana ay ula yimaadeen, qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annaga muhliku waxaan halaagaynaa ahli haadihi alqaryati, qaryadan dadkeeda ayaan halaagaynaa. Ina ahlahaa dadkeedu kaanuu dhaalimiina, dhaalimiin ayay ahayn. Maxay dhaalimiin ku yihiin? Rag rag wax ka daya waa dulmi. Jid intii la istaaga dadka xoolahooda la qaato waa dulmi. Meelaha maxfalka la isugu imaanayo akhlaaq xumo lagu sameeyo waa dulmi. Taasi waxaa ka dhashay marka innaa muhliku ahli haadihi alqaryati, qaryadan dadka degani waan halaagaynaa. Ina ahlahaa dadkeedu kaanuu waxay ahaayeen dhaalimiina, dhaalimiin ayay ahaadeen. Qaala wuxuu Nebi Ibraahim markii la yidhi qaryadaas waa la halaagayaa, ina fiihaa tuulada ama magaalada aad rabtaan inaad halaagtaan dhexdeeda waxaa ahaaday Luutan, Nabi Luut ayaa jooga. Haddaad magaalada aad halaagtaan oo dadka ku jira aad dhulka la goysaan, wiilka aan adeerka u ahay ee mu'minka ah ee rasuulka Ilaahay ah dadkii uu ku dhex jiraayo asna dhulka lama go'ayo, seed u halaagaysaan? Qaala wuxuu Nabi Ibraahim ina fiihaa qaryada aad leedihiin waan halaagaynaa waxaa ku sugan Luutan, Luut ayaa ku jira. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen naxnu annagu aclamu waan ognahay biman fiihaa, cidda ku dhex jirta waan ka warqabnaa. Wax iska socdo oo dadkao dhan iska halaagi ma nihin. Cidda mudan in la halaago iyo cidda mudan in la badbaadiyo way noo kala soocan yihiin. Luut kuma jiro dadka la halaagaayo iyo inta mu'miniinta ah. Inta aan halaagayna waa in noo cayiman oo Ilaahay agtiisa laga soo calaamadeeyey, musawamatan cinda rabbika ah. Marka Luut uma soconna annaga inaan dhibaato gaarsiino. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii naxnu annagu aclamu waan ognahay biman fiiha, qaryadaas cidda ku jirta waan ka warqabnaa. Lanunajiyanahu badbaadinaa oo badbaadinaa Nabi Luut iyo wa ahlahu iyo reerkiisa, ila imra'atahu xaaskiisa ma oge. Qoyska Nabi Luut waa la badbaadinayaa aan ka ahayn xaaskiisa. Maxaa yeele islaantiisu dadkeeda oo dhaalimiinta ah ayay ku caqiido tahay. Nabi ayaa iqabayna waxba u tari mayso cadaabka Ilahay markuu soo dego. Waxaa badbaaday oo keliya nabiga iyo laba gabdhood oo uu dhalay oo mu'minaad noqday ayagana. Markii magaalada la halaagaya Ilahi wuxuu yihi famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin, wax aan ka helnay oo muslimiin ah ma jiro, hal qoys ayaa muslim ka ahaa. Nabi Luut hadhow markii leeda ummadaada soo kulmi, labadiisii gabdhood iyo asagunbaa meel soo istaagay. Ummad dhan oo rasuul loo diray laba gabdhood hadday yihiin ka waran. Marka hanuunka Ilaahay baa iskale, ciddii hanuun uu la doono ayuu Ilaahay siiyaa. Aan Ilaahay ku mahadino inuu Ilaahay ina hanuuniyey. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Marka Nabi Luut xataa xaaskiisii ayaa diiday. Marka Ilahay wuxuu yihi asaga iyo labadiisa gabdhood unbaa la badbaadinayaa. Lanunajinahu badbaadina asaga iyo wa ahlahu iyo reerkiisa, ila imra'atahu xaaskiisa ma ogiye. Kaanad waxay ahaatay xaaskiisu min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku haraaya ayay ka mid noqotay. Sidaasay Nabi Ibraahim ugu sheegeen. Way ka soo tageen. Marka waxay yidhahdeen maca salaama, wiilkaasaad dhali doonta oo Isxaaq ah, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Islaantiisi ayaa faraxday oo qososhay oo waxay tihi yaa weylata aalidu waana cajuuzun wahaadaa baclii shaykhan, aniga oo duqa iyo odaygan oo duqa miya wax dhali doona? Waxaa lagu yidhi Ilaahay amarkiisa, yani atacjabiina min amri illaahi raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt, amarka Ilaahay sidaas ayuu ku dhici doonaa. Sidaasaa marka rayn rayn iyo farxad qoyskaas ugu soo macsalaameeyey. Malaa'igtii waxay u soo gudbeen meeshii ay deganaayeen qowmu Luudkan akhlaaqda xun ee nabigaasi Nabi Luud ah uu la joogo ayay yimaadeen. Walamaa goortii an jaa'at ay timid rusulunaa, rusushaanadii markii ay u imaadeen Luudan, Luud markay u imaadeen oo ay ku soo degeen oo usoo martiyeen, sii'a waa la xumeeyey Nabi Luud bihim ayaga sababtooda ayuu wuu murgooday. Yacni inuusan ka celin karin kuwan dhaalimiinta ah oo ay rabaan inay ayagii faraxumeeyaan martidan u timid ayuu aada uga xumaaday. Marka inuu martida diidan yahay ma aha, laakiin qoomkiisuu yaqaana akhlaaq xumadooda oo wuxuu ka yaaban yahay hortiisa Wiilashan qurquruxda badan in lagu faraxumeeye, leanna malaa'igtii waxay iska soo dhigeen wiilal qurqurux badan oo bini aadam oo kale iska soo dhigeen. Nabiga markay u yimaadeen marka aad ayuu uga xumaaday, maxaa yeelay islaanta guriga joogtana markii martida lasoo fariisiyo oo la dejiyo, hoos intay ka baxdo yay qoomkeedii usoo sheegi, waxay leedahay wax ma ogidin, caawa guriga nimanka kusoo xarooday ee u soo hoyday quruxdooda haddaad arki lahaydeen, war meeshiisa waxay ku dhaafina soo baxa, way kusoo diraysaa. Nabigu qadiyadaas ayuu og yahay, aad ayuu uga xumaaday. Marka walamaa goortii an jaaat ay imaatay rusulunaa rususha annada Luudan markay u yimaadeen, sii'a waa la murjiyey, bihim ayaga sababtooda ayaa lagu murjiyey. Wadaaqa wuu ciriiryamay, bihim ayaga darcan laab ahaanna wuu ciriiryamay oo meel uu ku badbaadiyo iyo xaggeed geysa ayuu ka fikiray. Markii sidaas uu u welwelay, ugu dambaystii rusushii way isu sheegeen. Wa qaaluu waxay ku yidhahdeen laa takhaf ha cabsanin nabi Luudow, walaa taxzan ha murugoonin, innaa annagaa munajuuka ku badbaadinayna adiga iyo wa ahlaka reerkaaga, ila imra'ataka xaaskaaga ma ogiye, kaanad waxay ahaatay xaaskaagu min alghaabiriina kuwa cadaabka ku haraaya ayay ka mid tahay. Marka walwalka iska daa, waxba kaama qaadaayaan. Yani markay saas leeyihin waxay tahay qoomkii way imaadeen, albaabka ayay soo jebinaayaan, nabigiina wuu iska barbaryaayaa, wuxuu ku leeyahay gabdhahaygaan idiin guurinayaaye nimankan martida ii ah ha igu hor fadeexaynina, ittaquu llaha walaa tukhzuunii fii dayfiya alaysa minkum rajulun rashiid. Markaas waxay yidhaahdeen laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaqin wa inaka lataclamu maa nuriid. Waad og tahay gabdhahaaga inaanan waxba ku falaynin, meeshaan u soconno waa taqaanaa, naga leexo. Halkaas markay marayso oo uu welwelay oo uu ku yidhi maanta haddaan awood lahaan lahaa ama qolo xoog le aan ka dhalan lahaa martideeda maanta uma idan fafakateen. Yay rusushii soo tadakuleen. Markaas waxay ku yidhahdeen, wa qaaluu waxay yidhahdeen laa takhafa cabsanin walaa taxzan ha murugoonin, innaa munajuuka annaga ayaa ku badbaadinayna adiga iyo wa ahlaka reerkaagaba, ilaa imra'ataka xaaskaaga ma ogiye, kaanad waxay ahaatay xaaskaagu min alghaabiriina kuwa cadaabka ku haraaya. Innaa munziluuna waan ku soo dejinaynaa calaa ahli haadihi alqaryati, qaryadan dadka degani korkooda waxaan ku soo dejinaynaa rijsan cadaab ayaan min asamaa'i samada xaggeeda uga soo dejinaynaa, bimaa kaanuu ahaansha ay ahaadeen daraaddeed yafsuquuna kuwa daacada ilaahay ka baxay. Nabiyow isdeji, waxba kaama qaadaayaan, annagana waxba nagama qaadaayaan, annagaa kuwaan qabanayna. Markaas albaabka intii laga furay ayay soo galeen ayagoo faraxsan oo raba midba mid inuu wiilashii qurquruxda badnaa uu ku dhego. Yaa malakul Jibriil ayaa wiilashaasi ka mid ah oo sidaas bini aadamnimada ah quruxda badan iska dhigay. Saaday usoo dhaqaaqeen, dharbaaxun buu indhaha ku dhuftay horta intii soo gashay. Fadamasnaa acyunahum, yacni indhahoodii ayaaba la tirayba. Xataa indhaha meesha oo godka noqon karta, ruux hadduu intuu indho beelo nuurka uun ka tago indhihi ay u joogaanoo godkii indhaha uu jooga meehe, waxaaba la damsiiyey, yani waxaaba la baabi'iyey indhahoodii oo wejiga sida uu yahay oo kale ayaa godkii indhaha xataa laga dhigay, weji malaasan ayaa soo baxay. Markaasay derbida intay qaqabsadeen xaggeen ka baxnaa, markaas intii laga daba tegey yaa magaaladii oo dhan intii la qaaday samaawaadka la geliyey yaa dib loo soo celiyey. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, kii meelaha ku mamaqnaa oo qaryada banaankeeda joogayna xijaaratan min sijiil, yacni dhagxaan lasoo calaamadiyey oo kulul ayaa madaxa lagu dhuftay, qoomkii halkaasay ku halaagsameen. Innaa munziluuna waxaan kusoo dejinaynaa calaa ahli hadihi alqaryati, qaryadan dadkeeda rijsan cadaab ayaan min asamaai uga soo dejinaynaa, bimaa kaanuu yafsuquuna faasiqnimadooda daraaddeed ayaana saa loo yeelayaa. Walaqad taraknaa waxaan ka tagnay minhaa qaryada xaggeeda qowmuluud magaaladoodii waxaan uga tagnay aayatan calaamad bayinatan oo cad liqowmin qolo yacqiluuna wax garanaayaan. Markii qaryadaas la halaagay dadka gadaal ka imaaday qaryadii ayay maraayaan. Markaas waxay arkayaan boholaha meesha ka qodan iyo sida magaaladaasi loo galay iyo burburka meesha ka dhacay, calaamad ciddii rabta inay ku cibro qaadato ay ku cibro qaadan karta ayaan meesha uga tagnay. Dulmi iyo faasiqnimo iyo akhlaaq xumo iyo jid la gooyo iyo xumaan lala yimaado natiijadeeda halaagaasay ku dhammaatay. Marka ha lagu cibro qaato. Walaqad taraknaa waxaan ka tagnay minhaa magaalada xaggeeda aayatan aayad calaamad bayinatan oo cad liqowmin qolo yacqiluuna wax garanayaan. Haddii dadku wax fahmaayaan waxay fahmayaan oy garanayaan xumaatada la samaynaayo natiijada ka dhalan doonta inuu halaag uu yahay. Laakiin dadka caqliga aan lahayn waddo ay og yihiin gadaal inay god ku dhammaato ayay waddadii sii qaadayaan. Markii la yidhahdo waddadaan xuni meel xun ayay ku dhammaan doontaa ka joogana ma yeelayaano ilaa ay kaga dhacaan ma joogsanayaan. Laakiin dadka caqliga waxay fahmayaan waddada iska fiirinayaan. Hadday waddada ay haayaan waddo sax ay tahayna way ku soconayaan, haddii waddada ay khaldan tahayna way ka joogsanayaan. Caqliga ayaa taas keenaya. Aayatan bayinatan ayaan uga tagnay liqowmin qolo yacqiluuna oo wax garanayaan. Darsigeenu maanta intaas ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.